Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Waan salaamaya ardayda meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Maanta kale Isniina waxay noo socday casharada ku saabsanaa barashada kombiyuutarka. Marka haddii aad tahay arday ku cusub oo aadan hore website-ka aadan u booqan, marka hore website-ka soo booqo oo ah www.sahalsoftware.com oo hadda shaashadaada ka muuqanaya. Website-ka markaad soo gashidna xagga hoose u yar dhaqaaq, si fudud ayuu website ku diyaarsan yahay. Dhinacan dhexda ah waxaad ku arkaysaa dooro barnaamijkaad rabtid. Halkaa marka ka baadho barnaamij kastoo aad rabtid oo dhammaystiran, si fududna u baro oo u daawo, isla markaana iska diyaar imtixaankiisa hadday kuu fudaato. Wixii su-aalahana mar walbaad soo weydiin karaysaa. Dhinacan kalena waxaad ku aragtaa maanta iyo Sahal Software oo la soo geliyo hadba wixii cusub ee ku cusub shirkadda Sahal Software. Macalinkaas ayaa casharada uu soo geliya ayaa isna halkaas aad ka daawan karaysaa. Haddaan marka xagga hoose u dhaaqo, anoo u socda casharkii u dambeeyey Isniintii hore aan soo geliyey, su-aalihii aan diray cidda kasoo shaqaysay aan eegno oo aan ka wada shaqayno. Casharkaasi kan ayuu ahaa, wuxuu ahaa casharkii 31aad ee barashada combyuutarka inoo socday. Dhinaca kalena barnaamijka Wordka ayaynu casharka 10aad ka maraynay. Haddaba aan riixo, aan isla aragno su-aalaha aan diray iyo jawaabaha kasoo noqday. Haddii aad marka halkan kusoo dhacdid oo aad ku cusub tahay, halkan farta casaanka ay ku qoran tahay casharkii 31aad ayaad riixaysaa si aad usoo daawatid. Marka bal aan riixo si aan dhinaca YouTube-ka u eego inay wax jawaaba ardayda xagga YouTube-ka soo geliyeen. Waata dhinaca YouTube-kan waa ku jira. Aan isla eegno halkan wax jawaaba ardaydu ma aysan soo gelin dhanka YouTube-ka, jawaab kama aysan bixin. Haddaba aan kusoo noqdo daaqadii hore ee dhinaca website-ka, aan eego in gudahan haddaba jawaab ay kusoo dhaceen. Dabcan haddaad ku cusub tahay, halkan ay ku qoran tahay comment ayaad ku qoraysaa su-aasha lagu weydiiyey jawaabteeda. Namekana waxaad ku qoraysaa magacaaga oo saddexan, emailka aad leedahay ayaad halkaa ku buuxinaysaa, websiteka shirkadda isaga qor, dabeedna post ay soo taabanaysaa. Qaabka looga jawaabay su-aalaha waa intaas. Haddaba su-aalihii aan diray aan eegno. Dabcan maasha Allah, waxay u muuqanayaa Fatxi Maxamed oo ah ardayga ugu horreeyey ee kasoo shaqeeyey su-aalaha aan diray. Laba su-aalood ay ahaayeen. Dabcan aynu eegno balse uusoo jawaabay. Salaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, waan ku salaamay macalin. Haddii aan isku dayo, ayuu leeyahay, inaan ka jawaabo su-aalihii aad noo dirtay. Su-aasha koowaad, change case waxaa laga helayaa marka aad joogto home tabka. Taa sidaas ay sax ku tahay. Wuxuu sii raaciyay waxa uuna meel la yaalaa oo u dhow yahay halka font size-ka laga increase gareeyo ama laga decrease gareeyo. Maasha Allah, aad baad u asiibtay, waadna faahfaahisay, waan ku hambalyeynayaa. Su-aasha labaadna wuxuu leeyahay shortcutka aad noo dirtay, lix shortcut ayaan diray ayaan filaya Isniintii hore. Wuxuu soo qaatay Control C oo la macno ah copy, waa sax. Control plus X oo la macnaha cut oo jarista, waa sax. Control plus I oo la macnaha italic, waa sax. Control plus B waa bold, waa sax. Control plus U waa underline, waa sax. Control plus V waa paste, waa sax. Labadii su-aaloodba si fiican ayuu uga shaqeeyey Fatxi Maxamed. Kun jeer ayaan leeyahay hambaliyo Fatxi. Ballanqaadkii uu sameeyey inuu casharada ku taxnaan doono uu ka dhabeeyey. Waxaana aan si gaara ugu mahadcelinaya qaabka quruxda badan leh ee jawaabtan uu isu barbardhigay. Adoo arkaya ardo iyadoo ay ka shaqaysa haddana inay isku dhex dayaacsan tahay aad arkaysid. Fadlan isku daya inaad ku dayataan Fatxi Maxamed. Arda aan eegna jawaabteeda iyana. Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Change case wuxuu ku jiraa home tabka, wuxuuna uga sii jiraa font groupka. Waa si fiican, way saxday. Labo, Control A inaan qoraalka dhan wada highlight gareeyo, Control L inaan furan karo file cusub, Control C inaan copy garaysan karo, Control F inaan raadsan karo qoraal iyo meelo kale, Control B inaan fartaada madoweysan kartid ama aad weynaysan kartid. Tanna waa kuu saxa, way asiibtay. Laakiin waxaan ardo iyo ardayda kaleba leeyahay, fadlan sida Fatxi uu qoray isku daya in aad qurxisaan oo wixii marka xitaa aan akhriyayo ay fududaadaan, laydinka dareemo inaad arday dee college dhiganaya inaad tihiin. Waxay ii muuqanaysaa Samiira. Salaamu calaykum macalin, in badan ayaan maqnaa, mana fasaxa qaadanaya leedahay. Waan ka xumahay in badan, waayo waxaa waajib ah in ardaygu fasaxa qaato. Marka dhammaan macalimiinta ardayda waxaan leeyahay ha layga raali noqdo. Macalin, su-aalaha waxaan ku raacay jawaabaha ardayda iga horreysay. Ardayda ka horreysay way saxday, maasha Allah. Adiguna waan ku hambalyaynayaa. Haddaad dib usoo noqotayna fadlan mar dambe ha ka hadhin. Haddii aad hadhidna noo soo sheeg insha Allahu tacaala. Waad mahadsan tahay. Khaliil ayaa isna muuqanaya Shariif. Salaamu calaykum macalin, waan ku salaamay adi iyo dhammaan teamka Sahal Software. Haddaan su-aasha ay yar furto kow, change case waxaa laga helayaa khaanada home tabka, muuqaalkeedana waxaa labada farweynaya ee yar. Maasha Allah, si fiican buu soo cadeeyey ee isdul saaran, waxayna u dhowdahay font sizeka iyo font colorka iyo wixii lamid ah. Su-aasha labaad, Control E ayuu soo qaatay, waa center oo lamid ah qoraalka iga dhexda ama bartamaha Wordka, adoo highlight saaraysa kolba qoraalka aad rarayso. Control C oo lamid ah copy, maasha Allah. Control V oo lamid ah paste, Control N oo lamid ah new, meel cusub, Control I oo lamid ah italic, Control S oo lamid ah save. Maasha Allah, kun jeer waxaan leeyahay hambaliyo. Weliba si fiicanna wuu u sharaxay sida ka muuqato, isagoo shortcutyo kale raaciyey.
Cabdinuur Sheekh Maxmed ayaa isna ii muuqanaya. Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantiin dhammaan ardayda iyo tiimka Sahal Software. Waxaan mar labaad salaanta iga mudan macalin Engineer MJ, waan kaa qaadnay aniga iyo tiimkuba dhammaantayo. Macalin, su-aalaha jawaabahoodu waa: ta koowaad, change text case, waxaad ka heli khaanada home tabka, waa sax. Markaad home tab tagto, waxaad dooran change case ama meesha ay taalo labada e ee isdul saaran una dhow font sizeka ama font color, meeshaas ayaad ka helaysaa. Cabdinuur Sheekh Axmed wuxuu leeyahay tan labaad, Control C waa copy ama Control plus insert oo copy la macno ah. Control V waa paste ama Control plus insert oo lamida paste. Wixii faahfaahin ah Khaliil baan ku raacsanahay, ayuu leeyahay Cabdinuur. Wuxuu kaloo Cabdinuur ka daba yimi, waxaa kale oo kamid ah Control plus greater than, calaamadaas waa greater than ayaa loogu dhawaaqay angalka ah oo growth font size ah, waa si fiican, maasha Allah. Farta waa weyne. Taleexada Control plus less than oo iyana ah farta i yaryare. Mahadsanidin dhammaantiin, waad saxdeen, aad baan idinka mahadcelinayaa kulligiin. Isku dayga fiican aad samayseen, qof idinka khaldayna ma arko, laakiin waxaan isku talinayaa, maadaama aan si wacan isla jaan qaadnay, in aad isku daydaan inaad sidan oo kale aad jawaabaha usoo qurxisaan oo aad usoo kala dhigdhigtaan, si ay u noqoto wixii wax la akhriyi karayo oo la fahmi karayo, oo qofka websiteka soo booqda xitaa uu garan karayo arday professional ah inay websiteka ku xidhan yihiin. Dhammaantiin waan idin mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Su-aalaha aan diraya haddaba waxay noqonayaan laba su-aalood sidii aan caadada inoo ahaydba. Su-aasha koowaad aan diraya waxaa weeye amarka ah show slash hide oo aan casharkii hore ku sharaxay. Waxaan rabaa haddii aad ila socotay in meesha laga helayo aad ii sheegtid, isla markaana waxa uu qabanayo inaad ii sharaxdid. Waxaan kaloo kuu diraya su-aasha labaad ku diray waxa weeye symbol oo isla casharkaasna aan ku sharaxay. Symbolka isagana xaggee baa laga helayaa, muxuuse iga caawinayaa? Marka waa laba su-aalood oo isku dhex jiro, afar jawaabood baa markaan kaa doonaya inaad iisoo qortid haddii Alla idmo, oo si fiican oo qurux badan aad isoo qortid. Dhammaantiin waan salaamayaa inta ka jawaabtay su-aalaha iyo intaan ka jawaabin videoga daawanaysa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Lana socda casharka xiga markaa daawada haddii Alla idmo.
Casharkan wuxuu noqonaya casharka 10aad. Waxaan ku eegi doonaa page layout. Page layout waxa weeye qaabka warqadda pagekaaga ay noqonayso muuqaal ahaan. Waxyaabaha aan ku eegi doona waxaa kamid ah orientationska, marginka iyo sizeka ayaan ku eegi doonaa. Qaybta usoo horeysa page orientationka waxa weeye warqaddu sideedaba inta badan laba nooc ayaa warqadaha loo daabacdaa. Qaar waxaa leeyahay landscape, oo warqadda waa marka ay jiifto sida shahaadooyinka kale. Qaarna waa portrait, oo warqadda markay taagan tahay weeye. Marka by default markaan barnaamij Wordka la soo baxo, warqad aan qorayo, tusaale ahaan haddaan Word la soo baxo kan aan ama kanba ii furanba, tusaale ahaan warqadan tijaabada ii furan halkan igu diyaarsan oo kale, marka aan page orientation sameynayo waxaa laga sameynaya la tegaya page layoutka, dabeedna waxaa la tegaya maxay? Orientationka kuwaas. Hadda by default marka warqadda waa portrait, way taagan tahay, waa warqad jooga. Haddaan jiifinayo, landscape idhahdana, warqadda jiif ayay noqonaysaa. Markaas warqadda jiif ay noqoto. Marka markaan rabo qaabka shahaadooyinka inaan daabacdo oo kale oo warqadda ballacan ka rabo, hadda dee naqshada aan rabaa anaa garanaya, waxaad halkaas baad ka dooranaysaa portrait, ka door landscape ka dooranaysaa. Kana waa portrait, waa marka warqadda dherer ka gelinaysid. Halkaas labadaas ayaa laga bedelaa. Haddaan hadda warqadda taagay tahay, aan rabo inaan eego warqadda say tahay, salaan print oo kale haddaan ku dhufto, waan daabacayaa. Waa kan warqadayga, wax noqonaya one page oo taagan iyo page labaad, laba page ay warqadda marka, laakiin waa joog. Haddaan jiifinayo markaa waxaan tegayaa xaggee? Page layoutka, dabeedna orientationka, dabeedna waxaan leenahay maxay? Landscape. Haddaan hadda file tago aan iraahdo itus printiga, itus intaan la daabicin ka hor warqadeedu, markaa saas noqonaysa, ballacaas ay noqonaysa warqadda saa u jiifta, waa ballac. Marka taasi waa orientationka, waa si warqadda marna looga dhigo jooga, marna looga dhigo jiifka. Kaas waa intaas. Wuxuu kaloo cashirku leeyahay margin. Waxa la yihahdo margin waa mastaradaha dhinacyada yaalla xanibiya warqadaada. Tusaalahan qoraalkan kuu muuqdaa halkan dhankan ay kaga qoran yahay, halkan qoraal kuma qorna sida kuu muuqato. Qoraalka muxuu ugu qormaya halkan? Sidoo kale halkanna qoraal kuma qormayo, waa caddaan intaasi. Sababtu maxay tahay? Mastaradaada ayaa halkaa ka xidhan, mastarada ayaa halkaa ka xidhan marginka. Marka waxaad ka bedelaysa kar halkan, waad ka jiijiidi karayaa. Waxaa kaloo ka fiican inaan ka barto halkan inaan tago page layoutka, dabeedna aan irahdo margins, kadibna marginka raba aan doorto. Haddeer waxaa ii dooran dabcan customkan ayaa ii dooran. Dabeedna aan irahdo normal oo kale. Haddaan irahdo maxaa dhacaya? Wakaas way isu urureen wixii halkan uu ka durkay, halkan uu ka durkay. Oo normalka cabirkiisu muxuu yahay? Normalka xagga top wuxuu kasoo kacaya 1 inch, bottomkana wuxuu kasoo kacaya 1 inch, dhanka bidixda wuxuu kacaya 1.5 inch, 1.25 baan ujeedaa, rightkana 1.25 ayuu kasoo kacaya. Narrow haddaan idhaahdo macnihi waa 0.5, dhankas 0.5 wey. Marka xag kaas uu ka durkiya. Marka qoraalka uga fara badan yahay kale waxaan dooranaya narrower. Dabeedna qoraalkii halkan ayuu imaan doonaa. U fiirso, baalahan ayuu imaanaya. Wakaa dabcan waxaan filaya kaana aad ila aragtid oo si fiican aad u fahantay ayaan rajaynaya.
Casharkan qayb saddexaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, waxaa leeyahay waa page size. Page size warqadda cabirkeeda weeye. Dabcan warqadaha cabirkoodu aad bay u kala duwan yihiin, cabirka warqadaha aad bay kala duwan yihiin. Noocan inta badan warqadaha ee aan wax ku daawacno waxaa leedahay A4 ee markaas isticmaalno. A3 waa nooca kasii waaweyn wey. Dhammaan cabiraduna halkan ay kugu jiraan, halkan ay ka baaranaysaa. Midka markasta wuu ku sheegayaa waa 8.5 times 11 inch waa widthkii kani, kana waa highgii, kana waa tabloid noocan. Hadba nooca aragti cabirkaas ayaa halkan ka dooranaysa. A3 waa kasii waaweyn oo 11.69 ayuu noqonayaa, dhankan wuxuu noqonaya 16.54 ayuu ku noqonayaa. Marka kanoo kale haddaan ku dhufto, wakaas A3 waa warqadaad weyn ay noqotay. Marka halkan ayaad sizeka ka bedelaysaa ood ka baaranaysaa hadba sida aad rabtid, halkan ayaad ka bedelaysaa. Kaasina waa sizekii. Intaasna waxaan ka baxayaa casharkan. Haddii alla practice fiican samee, wixii su-aale ahna waad na soo weydiin kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.